Waxaan rabaa inaan warbixin ka bixiyo dhulka aan soo marnay. Waxaan booqanay annakoo ah wafdi oo Badbaado Bulsho, anoo guddoomiyihii Badbaado Bulsho, golaha Badbaado Bulsho aan hogaamihayay, iyo xildhibaanka qaranka Maxamed Axmed Beerey. Waxaan booqanay degmada Ruunirgood, waxaan tagnay tuulaadkeedii, degmada tuulada qadiimiga ah oo ugaasyada ay ka soo baxaan oo Cadcadoy la yidhaaho, Caddaan Lexey, meesha la yidhaaho Daarunimco. Haddana waxaa la joogaa Hilowle Gaab. Waxaan rabaa khawaarijta horta waa daba jeediso, waa jabtay, laakiin waxaa jiro oon dowladda Soomaaliya ka codsahayaa wax adeega oo jiro ay ka tageen nimanka ma jiraan. Waxa waaye waa arkay dhalooyin qamraahay meeha uga tageen, waxyaala anshaxumaa waa ku aragnay. Wax adeeg guuda ay ka tageen, xataa dugsiyada qur-aanka waa xireen, waxbarashadii waa xireen, ayaka dhaawacooda meelay og yihiinay geysaayeen. Degmada inay dadka ku dhibaateeyaan ay lacag uun uga qaataan iyo xoolo maahane, walax kaloo adeegahay ka rabeenba ma jiraan. Waxaan rabnaa haddaan kasoo bilaabo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaa laga rabaa inuu jidadka wax ka qabto degmooyinka. Waxaan rabaa inuu dad aqoon leh oo waxbarta inuu u dhiibaa la rabaa. Hal tuulo oo adeeg lama leh. Meesha la yidhaha Aadan Yabaalay hal guri nimankaas uga tagaan, halka gurina aya kaa madaxdooda u deganeed, meel kale oo wax u yiileen ma jiraan. Weliba dhulkan hadda aniga aan ka imiday aaday u dulaysaayeen, hanti ka aruursiyay ahaayeen. Marka waxaan rabaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan rabaa maareynta masiibooyinka naftirkeeda wax la gaaridaa laga rabaa dadka. Hadda dhulka hadda aan ka imiday lix baabuuraa la geeyo dhadhala, lix baabuurna waxba ma ka tarto dadka. Waxaa la rabaa dibadejin in loo sameeyo dadka. Juqahay galeen, dagaalaa soo socday, qof la arka ka qaxday, waa lasoo wadagelaa. Kii xumaay iyo kii samaay xataa ma taqaanid, walaxaa isku karisa. Dowladdu waxaan rabnaa siyaasad cad inay ka yeelato. Hadda naagaha oo nimanka qabaan qaraabadii qodka yihiin waana soo gelayaan, gacantayna ma qabato. Waxaan rabnaa meel lagu dhaqan celsho inay dowladda dhexe u samayso, oo haweenkana meel lagu dhaqan celsho, raggana meel lagu dhaqan celsho. Maxaa yeelay waa dad jibab islaameedaa ku jiro. Dadkan waxay gashaayeen 16 sano, 15 sano ah wax loo akhraaya beena dowraa lagu geeyaa lahay, muraad la leehana loo sheegayo. Waxaan rabnaa anuguna dowro kaleo dowladeed inaan furno oo dowladda ay u furto. Codsi waaye, amba Hirshabeelle ha laga qabto, amba Galgaduud ha laga qabto, amba gobolkii la xureeyo dhan ha laga qabto, amba Hiiraan ha laga qabto. Waxaa la rabaa in la helo dadkaas meel lagu dhaqan celsho oo dhaqan celina in laga helo. Madaxweynaha Hirshabeelle Qoorqoor xoogaa hurdaa ku jirta waa arkow haynaa, indhaha ha kala furiyo. Qoorqoor qof uga heri mayso. Waxaan ognahay in gruubkii oo WhatsApp gruubka oo Farmaajo inuu waaga shaqayhayo waa ognahay. Qoorqoorow, adiga ee Lafta Gareenaa kusoo herteen. Cali Guudlaawe dadkiisaa kacay, Qoorqalooc mau ku jiro xataa waa ka baxyey, dadkiyaa kacay. Bulshada hadday kacdana meelu uga Hera male. Idinka ha ajarmina, qof laga yeelayo WhatsAppkayaa laygu adeejiyo hawaaga. Waa Nabi Suleymaanoo ushiisii ilaa aboor ka cuno ay taagneed inaa naqatiin lama rabo oo jiniyo insi shaqayhayay. Waxaa kaloon rabaa barnaamij soo socdaa jiro. Galgaduudey haddii laydin soo galo, diyaaradda geelay dishay, diyaaradda ciday ka kor dhacday, shaqooyin la bilaabi doono aan sii sheegaa. Feerfeerow kasoo bilowda dagaalkan, haddana Maray Suuleeyow joogaa. Galcadow wuxuu tegay meesha la yidhaha Gallibaax. Hal qaylaana ma jirin, qof diyaarad ku dhacda ma jirin.
Sacay disha ma jirin, riyay disha ma jirin. Haddoo warkaas bilowdo, xagaldaacinaanu aragnaa iyo dad Shabaab la shaqayhaya inay shaqadaas wadaan, waana la bilaabi doonaa. Dad ogow qumayow maleeyey barnaamijkaas waa soo socda. Maxaa Shabaabka aa u bedelayo jeebka ay naga qaadi jireen hadda furow meeshaan Cadalay dagaal ka sameeyeen, waa laga badbaaday, Ilaahay waa naga badbaadshay. Inay dagaal bilowdaa la rabo, lagu hoobto, Shabaabkana ku nasto. Shabaaboo walaxaa ku nasan doonto male, godka aaqara le kuule ma gurigeyna waa nooga baxee. Dowladaha deriskaana kuuma rabna inaad gasho, dhulkan kuu rabnaa inaad gasho. Caradaa laguu jeexaa waana lagugu duugaa. Somaliland inay indhaha kala fur, Laascaanadood dilaysa jirkayno na xanuunaya. Waa qof allaale qofta xumaan wadana waa ka jirnaa, qofti samaan wadana waa la jirnaa. Somaliland indhaha ha kala furto, hadday uqaal leedaha hadasho. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho inaan ka hadlo. Magaalada Muqdisho waa cayilan tahay, Shabaabaa cayilshay, waa buuxdaa, waa soo wada galeen. Waxaan arka waa qaylo socoto, qaylada socoto baarlamaanka waa ka socotaa, golaha wasiirada waa ka socotaa, nimanka meelahay ku jiraan xuubabka abeesada siibato oo goodadka siibtaan meel ku arko weynaa xuubkoodiya. Magaalada waa buuxdaa, dowladda indhaha ha furto. Magaaladay ku jiraan, dekeday dhex fadhiyaan, eraboorkay dhex fadhiyaan, golaha wasiiraday dhex fadhiyaan, baarlamaankay dhex fadhiyaan, madaxtooyadii aa ninkii qod ka deganayay Mursal 4 sano 5 sano madax noo ah, shufeerkiisiyaa Shabaabana la yidhi asaw goostabo. Waxaan rabnaa isku karisaa beledka ka buux. Niman lugeeyey oo hoteelkan magaciisa muxuu ahay ay cawo hore galayeen, Villa Rosa. Waxaan rabnaa ciidamada dowladda waa u mahad celaynaa, ma wada eedayhayno, maxaa yeelay bad soo fatahdayaa iyukana ku xiriirto. Nin maqaarka kaaga eg, kula dhashay, kugumadaba kula socdo oo uun aa la rabaa inay iyukana bartaan. Waa dhibaa iyukana haayo, waa u garaabaynaa, laakiin 90% waxaan rabnaa indhaha inay furnaadaan. Waxaan rabnaa gudaha inay kasoo baxaan. Waxaan tuhumsannaha canshuuraadka oo dowladda xataa inay qod ka qaadaan, inay bangiyada joogaan, inay ammaanada qod ka haayaan, inay meel la arko halbowlaahon ilaasho jirna inay ku milmeen. Waxaan rabnaa in indhaha la furo. Dagaalka hadda socdo waxaan uga mahad celaynaa oo xoogga saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aaduu xoog u saaray. Waxaana ka codsaynaa meelaha uu tegaayo wafdi hordhacaha iska hormarsho, yow isaga toos u abbaarin ka macaymano. Laascaanaan ku tabowhaynaa madaxweyne, madaxweyne kuma tebi karna meel kastee, bal ha laga hormaro madaxweynaho, yow isbiimaynin. Meel la arko dhulka waa la qabahaa, meel la arkaa la qabaa, meel la arkana waa isu masayraysaa. Hal meel hadduu tago maha kalena inuu tago waayo. Madaxweynena waxaan u dirsanay waxa waaye meelahaas meel ka walax ka halbowlaa oo ka dhib badanaan u dirsanay, waana ku mahadsan yahay shaqooyinka uu haayo. Golaha wasiiradana shaqaa laga rabaa. Wasiirada waa inay meelaha tagaan, waa inay socdaan. Waxaan meeshaan uga mahad celayaa taliyaha ciidanka. Aniga fikiraan ka qabay, waxaan islahay xoogaa ama Xijaar camal yah, nin aad iyo aad iyo aad iyo aad aniga haddaan soo bartay, nin mintida oo sharciga mintid ku ah oo ciidamada mintid ku ah oo aada shaqadiisa u gudahayo waaye. Waxaase la yidhi, waxaa la yidhi inta baalla waa buubta doorana xujaa reebtaa la yidhi. Taliyaha ciidanka booliiska gudahana wax ugama hayno, dibaddana wax ugama hayno. War doono shaqada qaba karan ha isaga tago, iyadoon xabad waxaa dad dhalinyaraa oo shaqay karaa jooge. Ninkan koofiga weyloon xabad qabahay, war mana anfacayo. Qoftaana anficayna anfici mayso, qoftana anfacaysa waa anfacaynaa, madaxaana saaraynaa. War dalka dagaalow ku jiraa, war dalka marshaallow hala keeno, dalka waxa laga qabto dadka xumoo beledkan ka qayqaylaayo oo beenboodayaasha waxa laga qabto. Hadda gobolada dhexe Waxaa la degow haya Qoorqoor.